Barcelona hambalyo. Lugta koobaad 4-0. Lugta labaad qabiir madaxii haddaa saftaan iyo Baaquli Boy iyo Rijaal iyo Mudey xataa waa soo baxaysaan, waa la hubaa. Barcelonada baa lagu dhex qariyo. Barcelona awood cad waay. Lug labaad misla sugaynay taagan yihiin. Lugta koobaada kooxdii la kala diray Borussia. Hadda haddaa dhahdo lugta labaad ma dheeleysaa, mayay ku dhahayaan. Borussia waa idin baryaa, dhibcaha iska dhiiba. Annaga kooxda ugu horeysa forfeit bixda maanaa dhaha, iska dhiiba. Lugta labaad waxaa dhahdaa 3-0 xataa u qoraa taagtiin 4-0. Barcelonadaana kugu leh. Barcelona waa shaqaysteen, the job is done. Shaqadii waa qabsatay kooxda Barcelona. Lugta koobaad ay soo baxday. Lugta labaad Ansu Fati iyo Ferran Torres iyo Fermin Lopez iyo Farasa loo safo. Awood cad waa Barcelona sanadkan. Championkan kooxda ugu boqoy Barcelona waa ya Barcelona championka ugu boqoya. Waa soo baxeen. Lugta labaad waxay taagan yihiin, annaga waxaan sugaynaa Inter iyo Bayer ciyaartoodaba daawanayna, gambara noo yaalo, kooxdii noo bixileed aan qiimeysanayna ay taagan yihiin. Walle awood cad waaye. 4-0, laba Lewandowski, Yamal iyo Raphinha. MSN kalaa soo baxday. Awood cad weerarka Barca. Desire Doue, laacib laacib dhaafay, 19 jir, karkar kuu daaraya karkar, new Neymar. Bidixaa saare, waa soo shaqshaqaa tareega, midigaa saare, Duwo soo shaqaa. War ninkan mucjisada waxuu ahay, yarkan caadi ma ahan. War yarkan kubadiisa caadi ma ahan. Yaa awa kooxii lacagta firdhi jiray, yarkan gata. Desire Doue caawo waa Aston Villa difaacyadeedii caawo waa karkariyey. Inta hataa ku warareysa intoo kaa soo galaa nooboo tagaa cagaa banaanka laga cantuugaa. War yarkan caadi maahan. Yarkan hal daqiiqa ka jeesi maysid. Waa Neymar caadi ah. Goysmo, skills, farshaxan, aqoon, dhinac walbuu kaa dhisaa Desire Doue. Wala PSG laaciba usoo baxay, Faransiiskana laaciba usoo baxay. Yaa caawa Aston Villa weligood waa ka sheekeyn doona.
يدركني خوف وأنت ذخيرتي، أيدركني قلق وأنت معي، كيف لهم أن يخافوا أو يقلقوا وأنت مهاجمهم. Runtii markaad daawanaysid saddexleyda ka kooban Raphinha, Lewandowski iyo Lamine Yamal, waa mutcatu kurati alqadam aa lagu tilmaami karaa. Ciddii rabto in ay daawato kubadda qurux badan, natiijana la socoto, sidoo kalena koobab lagu qaadayo, Barcelona ha daawato. Wallaahi Barcelona taageerayaasheeda waa dad aada u nasiib badan, sababtoo ah waxaan arkeyno soo kuma raaxaystaan, soo ma taageeraan, soo kooxdooda ma ahan, soo kuma dabaaldegaan, soo kuma faanaan? Waa faceka kubadda cagta in ay tahay Barcelona aa lagu tilmaami karaa. Waxaana tusaale kugu filan Arteta aad arkayseen xalay wuxuu Real ku sameeyey. Waa wiil La Masia ka soo baxay, La Masia waxaas kusoo bartay. Sidoo kalena Luis Enrique caawa aad arkayseen in uu 3-1 ooga badiyey Aston Villa. Asagana intuu ka imaaday waa abnaa La Masia, waa dadka akaademiyadda La Masia ka soo baxay. Aaway dadkii Barcelona Arbaclona ugu yeeri jiray? Magaceeda waa la dhigteen. Barcelona Arbaclona marka loo bixinayay waxay ula jeedeen jees jees, maadaama kulamo isku xiga afar afar looga badiyey. Laakiin hadda ayagana ballan waxay ku qaadeen wax afar ka yar in aysan dhalnin. Heer taageerayaasheeda ay ku faanayaan, saaxiibkayga Zakariya oo kalea ka mid ahaa, saaku wuxuu taagan afar ka yar Dortmund kama kicinayay. Runtii Barcelona taageerayaasheeda waa dad aada u nasiib badan. Haddayba saan iskaga caddahay Barcelona in ay semifinalka Championka ay sii joogto. Who is next ku haayaan, waxba kama galin ciddii ka hor imaato.
Yes, hambalyo taageerayaasha Barcelona meel walbaa joogtiin. Guul aa wada filayna, guul qurux badan, 4 gool iyo 0. Hal codsiyaa wataa: Barcelona fans hadaa tahay, videogan uu kusoo gaaro, copy linkiga taawo. Wuxuu iga caawinaa copy linkiga inuu TikTokiga kor u kaco oo dad badan uu ka hor imaado. Followgaagana muhiim oo ii yahay. Thank you, hambalyo, guul qurux badan. Raphinha oo caawa performance high ay qaatay, gool dhaliyay, laba gool caawiyay. Raphinhihii la yaqaanay kadib markuu Brazil kasoo laabtay, Raphinha aa ka seenay future Ballon d'Or, 12 gool 11 kulan uu ciyaaray. Ay waxaas Raphinha samey karo. MSNT oo 2015-ka adduunka ku gilgileena waa kuwaana: Lewandowski, Raphinha, Lamine Yamal. Ciiltiriyaashan intay haysatid oo aa Barcelona taageertid, weli rajaa kaleeda ciyaarta intay 90 daqiiqo socoto.
Sida dadka qaar ma tihid oo markii kasoo laabay ikhro. Laakiin qurux wuxuu taagan yahay afar gooloo ku badiyey, waa dabaaldegiisa. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa 17 jir ee ka wada banaanbaxayaan reer raaliyo. Gambarkan waa niiri jaba. Betriyasta Barcelona laf dhabarkeeda, alla adiga ciiltira maxaa tahe? War hambalyo taageerayaasha Barcelona. Mida kaleeta, Ansu Fati uu kusoo laabtay inuu Barcelona u ciyaaro caawa, daqiiqadihii ugu dambeeyaa la keenay. Waxaa rajeynaya inuu performancegiisa kusoo laabto. Ciyaartooyiga badan anageena anfacaya because of Champions League ku jirnaa, horyaalka ku jirnaa, Copa del Rey ku jirnaa. Hansi Flick waa macalin aqli badan. Shishni 2025-ta ilaa iyo hadda hal kulan lagama badin. Waa unbeaten, waa unbeaten. Farqiga udhexeeya kooxdeeda Blaugrana iyo Real Madrid, bandaran jiifaa. Labada tiim aa taageero, midna banaanka ku gumeysanaya, midna gudaha. Alla aniga, alla raaliyo ciisho, commentiga raaliyo ciisho igu soo qora. Hambalyo, ha iloobin videogan inaad copy linkiga taabatid. Meel walbaa joogtiin taageerayaasha Blaugrana, waxaa noo madal ee finaalka, meel kale aa ku istaagayna ma jirto. Hambalyo UEFA Champions League-gani Raphinha waa kii uu ku qaadi lahaa Ballon d'Or-ka, future Ballon d'Or. Intaas daday qalbada jibinay, laakiin ani maxaa iga gal inaa qalbi dhisaba? TikTok uma joogi. Kheyr badan, habeen wanaagsan. Video meel walba u taawo.
Hambalyo Barcelona, hambalyo waaweynka. Afar aa ka dhacda, afar. Real Madrid gambare dhiganaya. Wartiinaaba idinku meel ula adihiin be. Anaaba xalay idin soo khaniinay, beerka idinka soo tumee. Inaad nasatiin, aad seexatiin, lugaha dhaqatiin waa caawa oo micnaha inaad dhafartiin. Maxaa idinku kalifaya? Maya, maya, Barcelona ku adkeenaynaa. O anaga comeback, comebackiina wasadhe nacala doofaarada tiin ku taala. Hambalyo Barcelona. Lamine Yamal gool macaan uu dhaliyey. Canugaas yarka waaba iska xarakeynaabo. Waa haddana waxaa kaaga daran wax walbo asagoo garoon ku jiro wuxuu leeyahay hebel soo geli, hebel soo geli. Ninkan kooxda walba iska lahaaday baa 17 jir ah. Messi garoonka lagu noqdayba in la bedelo ma ogolo. Hansi Flick inuu bedelo uuba diidana. Hadda waxaa la yiri hadda ay bedelaysid Ansu Fati le keenay, macnaha muslina islana ninkaasaa soo gelinaya. Ayaantan waa ku dhegantaa camal, bedel ninkan, bedel. War 5 daqiiq ninkan bedel uu ku jiray. Isoo fiiri, isoo fiiri. Hansi Flick waa isboojeenaa ka war. Cunuga yarka Ansu Fati ma rabo inuu chance siiyo. Ansu Fati mar walba training ma aragtay kooxda badiso, training kooxda badiso, mar walba qeyb uu ka yahay Ansu Fati. Cidda Barcelona la socotaa la socota, trainingkooda daawata. Kooxda sawirka markii kooxda badiso, training ku badiso, Ansu Fati waa ku jiraa. Saasay tahayna Hansi Flick chance ma siinaya ninka. Ma ogi cunsurnimo kalea ku jirta umaleyna. Ferran Torres oo nagu soo dhisaa. War kooxdan koox fiican waa, canugan ku dar, mustaqbal oo leeyahay, geli. Ferran Torreskan damiinka ha u kala kacdo ma xumee, laakiin ninkan chance sii. Waxay ahaataba Lewandowski laba gool macaan, mid madax uu kusii taabtay, midna Fermin. Fermin maxaa waaye? Pedriya ka yaabanaa aniga. Ferminaaba iska soo baxa caawa, Ferminaaba xarakeenaayabe. Fermin aan weligay kama shakin. Gavi waa ka shakiyaa, laakiin Fermin wallahi Fermin Lopez ma ka shakinaya, weligeena ma ka shaki doona ani. Fermin noo ilaaliya. Pedri iyo Fermin labadaas ciyaaryahan mustaqbal waaba, noo ilaaliya. Tan kale, Frenkie de Jong gameka soo u maamulaya daarta waa yaabe. Lacalla haddii aa Barcelona isku soo aadna, aniga Arsenal haddaana waxaa rabaa aniga Barcelona aan wax aa u haya malaha. Arsenal koobkan qaadayso. Haddii Barcelona iyo Arsenal isku aad, Arsenal la aada. Ana Barcelona ayadaa la lahaa. Hadda kahor 2006-dii miya meelahaas ciilkii igu dishay iyo xanaaqa aan ka qaaday, cuqdada aan ka qaaday, weli qaba waa ka Arsenal, ma fahamtay? Waxaa rabaa maalinkaa isku baxeeno, lacalla Barcelona haddii aan isku soo aadna finalka, ilaahu Hansi Flick moo iskhaldo oo Frenkie de Jong iga fadhiisiyo, Partey inuu dhexda saas u qabsado. War Partey, Frenkie de Jong xataa hadaa usoo saftid, Partey waa kubadda waa la qaybsanaa. Partey cale odayga Modric ah garoonka ku xaari raba, xaar calooshaa lagaaya niyo, maxaa kaa qalda? Wax iga gal male, keen xag u bax. Waxay ahaataba kooxda kaliya ee soo yaabo karta Real Madrid waay. Ani laba mid bisa kusoo laaban kartiin: kow, in arbitra oo idin heliyo, iyo in macnaha free kick-yada oo Declan Rice dhaliy, ma aragtay, sida Alvarez gooshi rigoorada loo diiday camal, laba touch oo taabta camal, kubadda laba touch oo taabta, labada lug oo ku taabta, free kick-gaas ma jir in la dhamaane, labada free kick ma jir in la dhamaane oo hal goolna loo saxo, iyo in arbitra idinla jiraan mooye, si kale aa kusoo laaban kartiin ma jirto. Ani taasaa idin leeyahay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheegeeto, ciyaartooyda naga dhaawacantay oo hadda oo macnaha Bukayo Saka waxaa kulley serious injury ma jiro, inay fit noo ahaadaan. Axaddan soo socoto waxaa u bixi rabnaa Brentford, cid loo safaya ma jirto. Wariiri iyo waxaasaa dheela, Wariiri iyo Sterling dheelaa dheena, inta kale jaw.
Abuu, haddaa kooxdan taageerna caawo kale ciil u dhima, ciil. Kooxdan haddaa taageerna ciil a u dhimanaya. Pedri, De Jong, Lopez, Lewandowski, Raphinha, Lamine Yamal, alla maxuu wax dhaqay, alla maxuu wax ku baashaalay. Muslin xalaal ah waa abuu. Kooxdan way u fadhisaa. Walaalaheen Real Madrid waa u arnay saddexdii xalay, labada Belgium iyo bismillah. Taageerayaasha oo Real ilaa hadda qandhaahees Gunners, Gunners lee ku jiraan. Abuu Arteta nii hele, Arteta lameesoo kasoo baxa meeshaan, Arteta nii hele. Marka aniga caawo kale casho marabi aan dhihi jira, caafiyaa rabaa. Casho dhan xagga iska dhig, caafi la iska cabcaaba ama abo dadkan taageer ciilahay. Kulanka koob kala bax, kulan kale ma dheelay hadaa rabo, khasab miya? Ma dheelayo. Ani iyo wasiir Shabalaasa iska dheelayna hadaa rabo. Waa sheeko kaliya iska wadaa isbeenan geya anagaa Borussia u baxeen. Abo koox kulan koow hadday wax go-aamiso waa ka saan waa kulan kale forfeit qaato, Borussia manay baxeen ama abo isha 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 Allah ka hayo. Casho marawi hee, caafiya rabaa waaweynka waan islaama.
Yes, Barca way soo dhammaatay ciyaartii 4-0. Barcelona iyo Borussia Dortmund ciyaartii way soo dhamaatay. Mucaaradkii gambarka waxay u badashteen kulankii Aston Villa iyo PSG. Haddii aa mucaarad aa weydiisad, aa ku dhahda caawa ma ku adkeynaysay Barcelona, wuxuu ku leeyahay maya, oo waxaa ka adkeyd ciyaartii Aston Villa iyo Paris, because ma daawan karo gamekan caawa. Game qurux badan, ciyaartooyda oo Barcelona oo soo bandhigtay performance aad iyo aad u qurux badan. 4-0 Borussia Dortmund caawa meeshaana kusoo gabagabeynay. Lugta kale aa ciyaari doono next week waxaa ku ciyaari doonaa si degan. Macalinkan wuxuu isticmaali karaa any squad uu gamekaas kale uu u isticmaali karaa. Raphinha, top scoraha Champions League seasonkan, xagga ha loo dhigo, 12 gool without penalty. Teeda kaleeto xisaabta ku darso, Raphinha striker ma ahan, waa 10. Mideeda kale marmarka qaarna wuxuu ciyaaraa garab, inta badan garab uu ciyaaraa, balse Raphinha xisaabta waxaa ku darsataa in uusan ahayn striker. Lewandowski saddex rigoora ugu jiro, 11 goals uu leeyahay, weli asaga xataa ma liito, balse Raphinha sanadkan waxba lagama qaban. Finally, Ansu Fati caawa waxaa ku aragnay garoonka inuu dib ugu soo noqday. Aad iyo aada ugu farxnay Ansu Fati inuu mar kaleeto aa ku aragnay garoonka asigoo ciyaar Barcelona uu matalaya after long time. Ninkan muddo dheer, muddo aad iyo aad u dheera ugu dambeysay in uu xataa Hansi Flick uu chance garoonkan uu ka siiyo. Dhaawac uu ku maqnay ilaa bench intuu ku jiray, balse caawa finally, alxamdulilah, Ansu Fati garoonkiis dib ugu soo noqday. Ciyaartan ciyaarta ku xigtana macalinka waxaa rajeyn doonaa chance noocan oo kale in uu siiyo. Ciyaarta 6 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo caawa uu ciyaaray, chance qurux badan uu Ansu Fati caawa macalinka uu siiyey, waana uu garoonkan dib uu kasoo geliyay. Waxaa rajeyn doonaa next game saan oo kaleeto haddii ay ciyaarta ay dhimato inuu Ansu Fati mar kaleeto inuu garoonka uu ku aamino. Lamine Yamal maanta ciyaarta ka hor Borussia Dortmund waxaa wax laga weydiiyey Barcelona inay ku guuleysan karto treble seasonkan. Yes, waa ku guuleysan karnaa oo we can inaan treble ah ku guuleysano sida aan ugu guuleysanay 2009-kii ilaa iyo 2015-kii. Mar kalena waa sameyn karnaa trebleka sanadkan, xagga ha loo dhigo Hansi Flick. Cubarsi caawa aad iyo aada ugu xumahay goolkiisa Champions League in uu Raphinha uu ka xaday. Taas aniga aad xataa ugu xumaanin, sababtoo ah Raphinha wuxuu u tartamayay top scoraha seasonkan, wuxuu rabaa inuu ku guuleysto top scoraha Champions League. Cubarsi inkastoo uu dabaaldegay, balse goolka waxaa la siiyey ninkii Raphinha ahay. 36 sano jir ka adag bir. Lewandowski seasonkan inkastoo pressingka ama kooxda in uu la shaqeeyo aad iyo aad ugu liito, balse markay noqoto top scoraha ama goolasha qaabka loo dhaliyo aad iyo aad ugu fiican yahay Lewandowski. Da'daa ciisha mooye, ilaa haddeertaan tabar waa uu hayaa, goolkana meeshii uu ku yaalo weli ma uusan iloowin. Caawa habeen qurux badan aa qaadanay. Ciyaaryahan walba ciyaaryahanka kaleeta caawa way isku wada dhigmeen. Ma jirin ciyaaryahan negative ah oo garoonka caawa noogu jiray. Totally ciyaartooyda Barcelona oo dhan waa ay fiicnaayeen si isku wada jiraan oo dhan. Barcelonana caawa waa ay reexaysatay, 4 gool iyo waxba, clean sheet meesha noogu baxay. Borussia Dortmund next game waxaa rajayn doonaa inuu macalinka uu isticmaalo squad kale, sababtoo ah geeman badana waxaa ku ciyaari doonaa 17 maalina, waxaa ku ciyaari doonaa lix game. Geemamkaasoo kalena waxaa rajayn doonaa macalinka inuu nasiino yar uu dhexgeliyo.